Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Khamiis ah oo bisha May ay tahay 31 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo magaalada Nairobi ku kulmay. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah
In la abuuro labada dhinac laga abuuro laba ciidan, Kenyana ciidan ka abuurto xuduuddeeda, Soomaaliya dhankeedana ciidan laga abuuro oo ku teedsan xuduuddaas si loo sugo ammaanka labada dal.
Qodobada kale aan idinkugu hayno waxaa ka mida wargees ka soo baxo dalka Sweden oo qoray in dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu salka ku hayo ceel saliida laga qodo ama ceel saliideed ku yaala Nugaal oo ka agdhow, sida la sheegay, deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan mid ka mida murashaxiinta doorashooyinka Kanada oo sheegay inuu soo celin doono ciidan amniga xaafadaha suga oo horay u jiray, arrintaasoo dadka Soomaalida ahina ay ka hor yimaadeen.
Waxaan kaloo idiin haynaa ood maqli doontaan warbixin ka hadlaysa waxbarashada gobolka Minnesota iyo qodobo kale, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Arbacadii shalay inuu jeclaan lahaa qof aan ahayn Jeff Sessions inuu noqdo xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka, laakiinse sida uu sheegay qareenka madaxweyne Trump, xeerlaaliya Sessions waa qof shaqadiisa hadda ku habboon. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn uga cadhooday markii si deg dega Sessions uu uga hadhay baadhitaanadii ku qootamay haddii Ruushka iyo ololihii doorashada madaxtinimo ee Donald Trump ay xidhi lahaayeen iyo in kale. Trump ayaa had iyo goor sheegay wareerkii iyo cadhadii uu ka qaaday inuu Sessions dalka uga tegay iyadoo uusan jirin sarkaal kale oo ka sarreeya oo xagga sharciga ah oo waddanka si uu u difaaco isaga Donald Trump inta ay ku socdaan baadhitaanada u wada dembi baadhaha gaarka ah Robert Mueller.
Saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in wadaxaajoodyo ku salaysan arrinka ku salaysan hubka dhigista amaba in laga dhigo meel ka caagan hubka nucleerka ay ka socdaan magaalooyinka New York, Singapore iyo sidoo kale Benjamon, halkaasi oo wadaxaajoodkaasi la filayo in looga wada hadlo sidii gacanka uu noqon lahaa Kuuriya mid aanan hub nuclear lahayn ka hor inta aanan la gaarin 12-ka bisha soo socoto, halkaasi iyadoo Singapore ay ku wada kulmi doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wadahadalladan ayaa ah kuwo haatan soconaya, waxaana looga wada hadlayaa sidii kulanka Singapore ay dhinacyadaasi ku yeelan lahaayeen dhabaha loogu sii xaari lahaa. Sidaas waxaa tiri Sarah Huckabee Sanders oo war-saxaafadeed ugu qaybisay suxufiyiinta Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, wararkaasi kala socotaana waa VOA Washington. Haatanna Nairobi. Madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay arrimaha muranka badan dhaliyey xuduudaha labada dal iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Kulanka Farmaajo iyo Uhuru ayaa imanaya kadib wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay booqasho rasmiga ku tegay xarunta dalka Kenya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo hayaa wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay madaxtooyada dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhanka amniga ee labada dal, la dagaalanka argagixisada, in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha ee uu muranka ka taagan yahay ee labada dal, gaar ahaana derbiga ay Kenya ka dhisayso dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo arrimo kale.
Shirka labada madaxweyne markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa qodobadii ay madaxdu ka wada hadleen warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Kow, amniga labada dal ee aada loogu dheeraaday laga hadlay. Amniga marka laga hadlayo, nabadgelyo darrada ka dhacda Soomaaliya ka jirta ama xuduudaha ka jirta waxay saameyn ku leedahay Kenya. Kenya hadday dhibaato ka jirto, Soomaaliya saameyn bay ku lahaanaysaa. Waxaa kaloo aada looga hadlay la dagaalanka argagixisada Shabaab. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu ama adduunku u yaqaana Shabaab inay Soomaaliya ku noolshahay. Shabaab Soomaaliya keli kuma noola, meelo badan oo Afrika ahi way ka gudubta Soomaaliya. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa bilateralka labada dowladood. Horey waxa u jiray kulamo horey u dhacay oo muxuu ahaaye laga hadlay isdhaafsiga tababarada in dib baa boorka looga jafay. Waxaa la go'aansaday in dib loo soo nooleeyo heshiisyadii hore u dhacay oo ahaa dhowr: waxbarasho, tababaro, macallimiin, dhakhaatiir nurses ah, maamulka iyo maareynta. Tababaradaas in dib muxuu ahaa loo furo. Waxaa kaloo oo ka mid ah isu socodka labada dal iyo dadka, ganacsi furan oon xad lahayn iyo isu socodka dadka labada wadan in la fududeeyo. Arrimaha dib looga hadlay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxaa laga hadlay oo ayagana muhiimadda gooni la siinayay xuduudaha labada wadan u dhexeeya in la abuuro, labada dhinac laga abuuro laba ciidan, Kenyana ciidanka ha abuurto xuduuddeeda, Soomaaliya dhankeedana ciidan laga abuuro oo ku teedsan xuduuddaas si loo sugo ammaanka labada dal. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa intii uu kulanka socday waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in Soomaaliya ay dowladda Kenya ka taageerto kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo ay Kenya u tartamayso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu ballan qaaday in Soomaaliya ay arrintaasi ka taageeri doonto dowladda Kenya. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal looga hadlayey kulanka labada madaxweyne. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaka weli ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeelanayaa dad isugu jira siyaasiyiin, safiiro iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu madaxweynuhu soo gabagabeeyo safarkiisa magaalada Nairobi, isagoona dib ugu laaban doona caasimadda magaalada Muqdisho. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Weli Washington iyo idaacadda aroornimo ayaad dhegaysanaysaan. Soomaalida ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa ka hor yimid soo celinta ciidamo gaar ah oo ka howlgeli jiray xaafadaha ay rabshadaha ku badan yihiin, kuwa Soomaalidu ay joogaan ay ka mid yihiin. Waxayna sheegeen in ayaga ay ciidamadaasi dhibaato badan kala kulmaan xilliga ay shaqaynayaan. Qaar ka mida musharaxiinta uu tartamaya hogaanka gobolka Ontario ee dalkaasi Canada ayaa taageersan soo celinta ciidamadaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Doug Ford oo u tartamaya madaxa gobolkan Ontario ayaa marar badan sheegay inuu taageersan yahay soo celinta ciidamada gaarka ee loo soo gaabiyo Tavis ee ka howlgeli jiray xaafadaha ay rabshaduhu ka dhacaan ee magaalada Toronto, kuwaasoo la joojiyey sanadkii hore kadib muddo 10 sana ah oo ay shaqaynayeen.
The TAVIS program was good. I'm in favor 100% as a premier to get involved with the TAVIS program as well.
Barnaamijka Tavis wuxuu ahaa mid wanaagsan. Waxaan 100% taageersanahay hogaamiye ahaan inaan ku lug yeesho barnaamijkaasi.
But then it was cut. TAVIS program give extra funding for community policing. That is absolutely critical.
Tavis wuxuu ahaa mid wax u taraya bulshada, balse lacagihii ayaa laga jaray. Taasi runtii waxay ahayd mid aan wanaagsanayn.
That is absolutely critical.
Laakiin Soomaalidu waxay ka soo horjeesteen soo celinta ciidamadaasi, iyagoo xusay in markii horeba ay baalmareen ajandihii loo sameeyey. Waa kan Maxamed Cali oo ka mid a dadka kasoo horjeeda ciidamadaasi.
Waxa looga soo horyimid waxa waaye TAVIS dariiqii la rabay runtii yani inay wax uga sameeyaan ma aysan u samaynine, waxyaabo kaloo ka zaa'ida ayay ku dareen.
Oo dadkii caadiga ahaayeen dhibaato weligoodna geysan ayay mataqaanaa ay dhibkii soo geliyeen. Booliiskana waa taqaanaa, mar hadday ku qabtaan ama ay ku istaajiyaan, magacaabay kaa qaadanayaan, dareeskaabay kaa qaadanayaan, wax walba oo mataqaanaa information ay kaa qaadanayaan. Informationkaadiyaa marka wuxuu gelayaa faylkii weynaa ee booliska. Hadhowda waxaad noqonaysaa nin maalin la qabtay adoona wax aad geysatay haba yaraatay aysan jirin.
Haddaba maxay tahay dhibaatada gaarka ah ee Soomaalidu ay ka cabanayaan ee ay uga soo horjeedaan soo celinta ciidamada gaarka ee Tavis? Waa kan mar kale Maxamed Cali.
Waxaan diidanahay waxa weeyaan dadaan dhib samaynaynin, dad wanaagsan oo guryahooda iska joogo, in habeenkii loo soo daato, markaas dukumentiyadii laga qaado oo hadhowdna la yidhaahdo, "Haye, bas, raalli ahaada, waa idinka tagnay." Ilmihii jaamacadaha aadayay, ilmihii iskuullada aadayay, in ayagina loo soo dhaco oo laga dhigo sidii dad oo mataqaana dambiilayaal ah, dariiqa dhexdiisa lagu istaajiyo. Marka dhibaatooyinkaasaa na taabtay runtii. Marka waxaa fikraddan waxay noo timid, war kuwaanaaba nooga daranba ilmaha xabadaha wata. Ilmaha xabadaha wata ayagaaba isdilayaba kuwan, laakiin dadka iyaga wanaagsanaa iyo ilmaha iyaga wanaagsanaa bay usoo dhaceen.
Ayaan Cumar marar badan ayay la kulantay ciidamada Tavis oo handadaya dhalinyaro Soomaali ah. Waxay ka sheekaynaysaa sida ciidamadaasi ay ula dhaqmaan dhalinyarada.
Waxaan arkay laba mar witness anaaba ahaaba. Adiga 3 years ago, Ramadaanka, bisha Ramadaanka, ma aragtay, salaad taraawiix iyo waxaasaa la tukanaa. Marka laga soo baxo, ilmihiiba iska joojinayaan. Cunugiina ma yaqaano rightkiisa. Markuu joojiyo, waxaa laleeyahay, "Intee deganta? Intee ka timid? Xaafadda u socotaa?" Xaafadda hadduu dhaho xataa xaafadaasaan deganahay, waxaa dhacday inuu dhaho ma deganid, booliiska uu kula murmo. Baarkahan gadaala kasoo baxday, baarkahaas darooga lagu gadaa, daroog maa gadaysay? Marka anigii Ilaahay amarkiis, Ilaahay anugu igu soo aadiya meeshaan soo maray. Waxaa dhaha, "Habar, maxaa inta rabaan?" Habar wuxuu dhaha, wuxuu leeyahay darooga wadaa. Marka booliiska u jeesto, waxaa dhahay, "Proof ma haysa cunuga inuu droog wado?" Marka badanaa waxay sameeyaan cunuga first name, last namekiisa ay ka qaadaan, magaca waxay ku qoraan warqadda ay wataan, waxayna u gudbinayaan officerka kale oo la joogo. Systemka laga fiirina cunuga magaciisa inuu ku jiro. Hadduusan ku jirino, cunugaas jaabaa la adgareynaa. Hadduu dhaho drog, waxay ku qorayaan markaan suspicion of drug.
Haddaba Maxamed Cali ayaa aaminsan in xal loo heli karo dhibaatooyinka dilalka iyo rabashadaha kale iyadoo aanan mar kale la soo celin ciidamada Tavis.
Wallahi waa adiga aan u aragn waa sahlan tahay, sababtoo ah ururkan anigu aan ka tirsanaho, Positive Change la yiraahdo, waxaan la shaqeynaaba booliska, aan ku kaalmeynaa sida loo joojinayo rabshadahan. Dadka iyo communitiyada midab kale oo mataqaanaa meelaha qaarkood xoog u degan, dowladdu lacag bay ku bixinaysaa lacagtii, laakiin lama gelinayo dadkii in wax lagu baro, wax lagu hagaajiye. Booliskii baa la siinayaa si ay booliskii xoog loogu sameeyay dadka uga hor yimaadaan, ama xabisyo waaweyn baa lagu dhisaya. Marka pointiga meesha yaalo ugu fiican waxa weeyaan, haddii wax la qabanayo, budgetka ha la geliyo dadka dhibaatada ay haysato oo laga cabsi qabo dhib inay wadaan.
Ciidamadan ka howlgeli jiray xaafadaha ay rabshaduhu ku badan yihiin ayaa ka koobnaa 18 qof oo keliya, waxaana sanadkii ku bixi jiray $5 milyan, balse dadka madowga ayaa aada uga soo horjeestay qaabka ay u howlgelayeen. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Halkaad weli nagala socotaan waa VOA Washington. Wargeys ka soo baxa dalka Sweden oo lagu magacaabo Aftonbladet ayaa qoray in dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu salka ku hayo dagaal dhinaca saliidda caydhina oo u dhexeeya labada dal ee Sweden iyo Norway. Saliiddaas oo wargeysku sheegay inay ku jirto ceelka Nugaalwan ee ku yaala deegaanada loo yaqaano Dooxada Nugaal, oo ah dhulka ku baahsan gobolada Sool iyo Nugaal. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in shirkadda Lundin Africa Oil ee raacsan dalka Sweden ay heshiis kula jirto Puntland, halka shirkadda Norwegian DNO Internationalna ay heshiis kula jirto Somaliland. Haddaba run ahaantii dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ma yahay mid dhinaca khayraadka salka ku haya? Haddii ay jawaabtu haa tahay, sidee ayaa arrintan oo kale ay qayb uga qaadan kartaa xasilooni darro laga yaabo inay Soomaaliya kusii ziyaado amaba kusii baahdo? Su-aalahaasi ayaa waxaan weydiiyey Profesor Cusmaan Salaad Xirsi oo bartay cilmiga geologiga, barana ka ah jaamacadda Regina ee dalka Canada. Profesor Cusmaan Salaad oo hore cilmi baadhis ugu sameeyey khayraadka goboladaasi ayaa marka hore sharxaya aqoonta u leeyahay taariikhda dooxada Nugaal.
Dhulkaas la yidhaahdo dooxada Nugaal Ama Nugaal Basin waxaa la yidhaahdo, intii muddo ah oo xitaa ka hor xilligii gumaysiga, xorriyaddii ka hor, ayaa baaritaano lagu sameynayay oo kambaniyo kala gedsan ayaa isu dabamarmarayay. Hase haatee kuwii u dambeeyey oo aada loo xasuusto oo xilligii yeesha u dambeeyey hayse waxa weye waa company Conoco wey. Nugaal Basinkaas ama dhinaca ha ahaado Sool ama dhinaca ha ahaado Nugaale ku haystay qandaraaska ku haystay inay sameeyaan. Ceelka waxaa la qoday un aakhirkii 80-aadkii wey xilliga la qodayo. Xilligaa kabacdi burburkii markuu dhacay oo la kala tegay, waxaa arrintii shidaal qodista soo nooleeyey waa dhinaca Puntland weye, oo companigan la yidhaahdo Lund iyo Lundin iyo midkan kale oo Australianka ah oo Range Resources ay contractiga ay la sixdeen 2006-dii ayaa Range Resource lala sixday. Kabacdina Lundin baa soo gashay 2007-dii oo Africa Oil iyaduna dabada ku wadata. Marka Africa Oil ayaa noqotay companygii fieldiga tegay ama dhulka tegay oo sameynahayay seismica iyo ceel qodidiya sameeyey. Africa Oil baana la siiyey labada block oo midna uu yahay Nugaal Valleygan ama dooxadan Nugaal la siiyey iyo dooxada Dharoor labadaba, oo waa xasuustaa dooxada Dharoor waxay ka qodeen laba ceel ayay ka qodeen. Hase ahaatee Africa Oil markii ay labadii ceel Dharoor ay ka qodeen ay ku hungoobeen, un marka laga soo tago waxyaalo dufan ah oo oil shows amaha, sheerarkoodii ama saamigoodii ayaa hoos u dhacay, dhaqaalahoodiiba hoos u dhacay. Waxayna taasi khasabtay inay aakhirkii 2014-kii ama horaantii 2015-kii inay isaga baxaan Puntland oo ay markaas ay ka tanaasulaan labadii block ay haysteenba, kii ahaa Dharoor iyo kii ahaa Nugaalba. Waxaa intaa marka xigta, sida uu maqaalku qoray, in 2013-kii dhinaca Somaliland ay companigan Norway laga leeyahay uu contract ku qaatay ama qandaraaska uu ka qaatay dhinaca Somaliland. Hase ahaatee xilligaas uu qandaraaska ka qaatay weli waxaa gacanta ku haysay dowladda Puntland ayaa gacanta ku haysay dhulkan Holhol iyo areadiisa. Hase ahaatee xilligaasi wixii ka dambeeyey maalinba maalin ayay tartiib tartiib ugu soo durkayeen oo Xudun bay soo qabsadeen, Taleex bay yimaadeen, Holholkii bay qabsadeen, ilaa iyo maanta ay Tukaraq yimaadeen.
Waan gartay. Waad sheegtay in sidaa ay taariikhda usoo taxnayd, hase yeeshee markaad maqaalka akhrido adoo ku salaynaya aqoontaada geopoliticska caalamka, maadaama aad tahay nin bartay cilmigan petroleumka, siduu kuula muuqdaa ama siday kuula muuqataa warbixinta maqaalku?
Warbixinta maqaalku waan akhriyey iyadoo af Ingiriis lagu tarjumay. Waxyaalaha ku qoranna, mathalan haddaan qodob ka soo qaato, waxaa ku qoran in dhulka, waxaa ku qoran maqaalkii waan Soomaali ahaan soo tarjumay, dhulka dhul dhagaxeedka qalalan ee aagga Holhol ee waqooyiga Soomaaliya waxaa jirta calaamad muujinaysa Nugaal 1 ama Nugaal 1. Waxay kusii dareen marka dhagaxa hoostiisa waxaa ceegaaga hanti ballaaran oo saliid ah. Halkaas waxay ayagu ku muujinayaan oo ay sheegayaan in ceelkaasi uu saliid uu yani uu ceegaagto hoostiisa. Laakiin maxaa ka runa arrintaas? Waxa weeye, saan sheegayba, ceelkaa waxaa qoday Conoco ayaa qoday. Wax iyada u qarsoon oo weli iyada ukaysa waa meeshada, laakiin inta macluumaadka ah oo la ogyahay ama waxyaalaha la qoray ama waxyaalaha laga sheegay ceelkaas ma jirto yacni hubaal ah in shidaal ganacsigal ah uu ka jiro ceelkaas. Hase ahaatee waxaa jira hubaal ah in uu oil shows ama dufan saliideed inuu ceelkaas ka jiro. Jiritaanka dufan saliideed macnaheedu ma aha in discovery ama helitaan batrol ma aha, balse waxa weeye ifafaalo wanaagsan oo muujinaya in ceelka iyo agagaarkiisa iyo basinka ama dooxada uu ka tirsan yahay oo dhanba in uu ka jiri karo batroolkii. Marka ma aha wax ceelka Nugaal 1 ku gaar ah, balse isaga lagama helin wax hubaal ah oo laleeyahay 100% waa ganacsi gal shidaal ah ayaa ka jira meesha ma jirto.
Waan gartay.
Marka arrintaas waxaan umalaynaya xoogaa buunbuunis ah ayaa ku jirta, dad fara badan oo Soomaaliyeedna taas baa dhagaha loogu shubay. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay waadix saas u noqoto in ceelku dufan un maahae wax ganacsigal ah oo laga helay in uusan jirin. Keligiisa maaha ceelkaa keliya maaha, ceelal fara badan oo Soomaaliya laga qoday oo xitaa kuwa mataqaana ama Nugaasha ha laga qodo ama Dharoor ha laga qodo ama dhinaca ceelka la yihahdo Dhagax Shabeel oo Berbera agteeda ah laga qodo, ceelal fara badan oo waxaa jira dufankaas muujiyey. Laakiin ilaa iyo hadda Soomaaliya meel laga helay shidaal ganacsigal ah ma u jiro. Marka dadkaygu inay saas u fahmaan oo ay u ogaadaan baan u jeclaan lahaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, haddiiba ay dhacdo Warbixintan maqaalku uu qoray inay run u dhowdahay, oo dabcan madaxda Somaliland iyo Puntland baa inaga garanayaa sababta ay dagaalada u qaadeen. Hase yeeshee, ma la odhan karaa haddiiba ay maqaalka waxa ku qoran run yahay, Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa in deegaano fara badan dadku ay sidaa isaga hor yimaadaanoo damacaas shirkadaha ajnebiga ah iyo Soomaalida doonaysa inay ka faa'iidaystaan waxay shirkadahaasi wadaan inuu iska hor keeno dadka Soomaalida?
Waa arrin wanaagsan weeye, laakiin waxaan aad iyo aad yani kolley aniga ay igu muuqataa inta Soomaaliya ay weli sidaan isu haysato oo maamul ma taqaannaa waddanka o dhan caam ah oo la isku wada waafaqsan yahay, ilaa iyo inta uu ka imaanayo isqabqabsigeenan iyo gobolaysigan iyo waxaana waa jirayaan. Kambaniyada maalgeliya oo aqoontana u leh, aaladana u haysta in ay batrool baaraan, ku soo degdegi mayaan oo imaan mayaan. Inagu may marka shiddo inoo tahay habda meel tuhumo inta laga sheego in la isku diriro oo la isku dagaalamo, laakiin cid inoo soo socota oo xaqiiq ahaan wax u raadinaysahay ma jirto ilaa inta aynu saan isu haysano oo aysan jirin dawlad weyn oo sida dawladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo wax isla fahma oo isla meel dhiga oo markaas nabad iyo lagu soo dabaalo wadankii iyo ma taqaannaa sharci lagu kala dhaqmo, wax qaybsi lagu kala dhaqmo, iyo ku qancid in la isku qanco in wixii sharcigaasi ah lagu wada dhaqmo. Inta ka horeysa oo federal iyo states iska haystaan, Somaliland iyo Puntland ay haystaan, gobol iyo gobol kale is haystaan, yacni wax weyn oo la taaban karo oo kambaniyada ah oo inu ku soo dhiiranayo oo lacagtoodii maalgashigooda keenayahay inuusan jirin baaban yaan dareensanahay. Marka dagaalka in la joojiyo, dowladnimadii la dhisto, la heshiiyo, dowladdii federaalka ahayd iyo soomaalinimadii soo noqoto, xeer la dhigto lagu kala dhaqmo oo lagu wada socdo, markaa kabacdina la soo jiito kambaniyadii maalgashiga samayn lahaa. Taas ayay ku qurxoonta.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Cusmaan Salaad Xirsi oo bartay cilmiga geologiga, baranaka jaamacadda Regina ee dalka Canada. Khadka telefoonka ayuu iigu warramayey.
Weli Washington ayaad nagala socotaan. Warbixin laga diyaariyey sida ardayda Soomaalida ah iyo kuwo kale ee soo galootiga ah ee wax ka barta gobolka Minnesota laga soo diyaariyey halkaasi ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si waxbarashada ardayda kor loogu qaado loo tababaro macalimiin ardaydaasi la dhaqan iyo af ah, si ay ugu fududaato dugsiyada ay ardaydaasi ugu fidayaan taageeradii loo baahnaa. Haddaba warbixin arrintaasi ku salaysan, waalidiinta iyo ardaydana ay ka qayb qaadanayaan, ayaa waxa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Hay'adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo jaamacadda Augsburg ee Minnesota ayaa warbixin ay soo saareen waxay uga hadleen xaaladda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada waxbarashada asaasiga ee gobolka Minnesota, caqabadaha ay la kulmaan iyo talooyin ku saabsan sidii loo soo saari lahaa macallimiin Soomaaliyeed. Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gobolka Minnesota oo goobjoogna ka ahaa kulankii warbixinta lagu soo bandhigay ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay warbixintu diiradda saartay.
Waxay sheegeen macallimiinta 90% inay caddaan yihiin, ardaydiina laakiin 30% ay yihiin dadka laga tiro badan yahay oo qowmiyaadka marka Eeshiyaanka iyo Latiinaha iyo Afrikaanka la isku daro. Marka taas waxay leeyihiin macallimiintu inay fahamsanayn ardaydan dhaqankooda iyo luuqadooda iyo meesha ay ka imaanayaan. Marka taas inay keento inayna sidii la rabay ayna ula saan qaadin ardayda, oo ardayda qaarkood ay niyad jabaan ama ay geedigii waxbarashada ay la socon waayaan.
Warbixinta ayaa xustay in dugsiyada waxbarashadu aanay lahayn hannaan lagu soo dhoweeyo ardayda xambaarsan dhaqamada iyo luuqadaha kale, sidoo kalena waalidiinta ardayda aan afka Ingiriiska ku hadlin ay dhibi ka haysato fahamka iyo ka warqabka waxbarashada ubadkooda. Maryan Aadan waa macalimad wax ka dhigta dugsiyada dadweynaha ee gobolka Minnesota, waxayna khaasatan waxbartaa carruurta ku cusub dalkan Maraykanka.
Waxa ugu muhiimsan inuu macalimiinta ama macalinka inuu ardayga relationship la sameeyo, dhaho yaa tahay, xagaad ka timi, fahmo backgroundkiisa. Immediately markuu backgroundka ilmaha fahmo, ay relationship ka build gareeyaan, waxaa dhacayso ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo oo diyaaro inuu wax ka barto macalinkan.
Warbixintan looga hadlayay xaaladda waxbarashada ee Soomaalida Minnesota ayaa ku baaqday in la soo saaro macallimiin ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay, khaasatanna Soomaalida, taasi uu warbixintu ku sheegtay inay wax ka tarayso sare u qaadista heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed. Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweeyey talooyinka ay soo jeedisay warbixintu.
Maadaama aanu nahay dadkii go'aanka gaadhayay qaarkayo waxbarashada, in riboodada noocan oo kalea ama baaritaanka cilmiyeedka noocan oo kalea wuuna anfacayaa marka aanu gaadhayno go'aamada lagu tayeynayo waxbarashada, tacliinta ardaydana kor loogu soo qaadayo, laguna samaynayo oo isku xidh waara oo ka dhexeeya macallimiinta iyo iskuullada iyo waalidiinta, si markaa maaragtay loo wada shaqeeyo oo laysaga kaashado sida carruurta ay u guulaysan lahayn.
Warbixintan ay iska kaashadeen hay-adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo jaamacadda Augsburg ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada asaasiga gobolka Minnesota ay tiradoodu gaarayso 24,000 oo arday, balse warbixintu kama aanay hadlin heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed, waxa isbabardhigana kuma aanay samaynin farqiga waxbarasho ee u dhexeeya iyaga iyo ardayda qowmiyadaha kale ee gobolka. Waxayse warbixintu sheegtay in sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka si gooni gooni ah loo qiimayn doono heerka waxbarashada ee ardayda, iyadoo qowmiyad kasta si gaar ah loo eegi doono heerkooda. Tallaabadaasi oo ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Waa tahay, waa mahadsan Maxamuud warbixintaasi oo muuqaalna barnaamijka qubanaha ee VOA da ku daawada. Markana codadka wadajirka ah ee iyo heeskaasi nebi ammaanka ah, Shimaale Axmed Shimaale iyo Saalim Siciid Saalim.
يا محمد. Fasiix buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyrna siiye. Fasax buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyrna siiye.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas waxu egna ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalinta kuleelka badan naga kafaala qaade. Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa
Qasiidadaas nebi ammaanka, fanaaniinta Saalim Saciid Saalim iyo Shimaali Axmed Shimaale, waxaa u dambeysay idaacadayda subaxnimo. Inta haddii la idhahdo maanta aynu mar kale dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cabdi, Sahra Cabdi Axmed iyo Bashiir Abikaro idinle sidaas iyo rabadan wanaagsan.
محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
Adaan Mustafow qabriga marti kuugunaaye, adaan Mustafow cadaab megankaaganaaye, adaa Mustafow qalbiga noo mayri karaye, marmeerkaagiyo makhluuqaba kaama maarme. Adaan Mustafow qabriga marti kuugunaaye, adaan Mustafow cadaab megankaaganaaye, adaa Mustafow